Islaam saaxiib yaal, magacaygu waa maxaa naga daawanaysa Qiyaamo YouTube. Saa ujeediin, geedkii dharacdaa xale uu dhar dhigtay. Maanta waa muuqaalkeena Jimcaha. Maanta waxaa aadayna tuulo aad u fog oo Rönninge oo la dhahayo. Haddii aad weli kanaalkii subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Raad baabuur kale ma ku yaal mujeedido. Macnaa noqonaya qof ugu horeeya xaafadda ka baxa maanta. Bilaha diyaar waaye, dabeelna way dhacaysaa, ma fahante? Waa -8. Jawiga markuu sidaan camal uu yahay, maaragtay, laamiga aa ku safraysid ama safar dheer aa gelaysa ama shaqaa u socotid, waxa ugu wanaagsan aad sameyn kartaa waxay tahay inaad deganaan aa ku socotid. Xawaaraha hadduu 50 ku yahay, 40 iskaga soco. Baabuurta kaa horeysana, maaragtay, distance fiican ka qaado, waayo hadhowta hadday wax deg deg dhacaan, maaragta, bareega qaba aa isdhahdid, gaarigu wuu jiitama, ma fahmino? Maadaama dhulka uu qoyan yahay, baraf uu yaalo, barafkan cad wax ka hooseeya ma ogid, ma fahantaade? So deganaan inaad muujisid, tartiiba iskaga socotid, saaxiib. Qonyor socod ah qodax ma mudda allaa mugte. So marka inaad tartiib u socotid, baabuurta kaa horeysa aad ka fogaatid, adiga wixii gadaashaa kaaga dhac, maaragtay, dantaada maana adi dad leh ha ku dhicin, fahmino? Adi wixii kugu dhaco aykii caymiskay u taalaa, adi dad leh ha ku dhicin, saaxiib. Maanta jadwalkeena waa sidaan. Hadda waxaa wadnaa shan alwaax ama shan baal ayaa wadnaa. Waxaa u wadnaa dukaan ku yaala degmada Kungälv. Adi 25 daqiiqa oo soconayna, ma fahamtay? Meeshaas waxaana laga rabaa inaad tagno 6dii subaxnimo iyo 45, haddana 6:31 waaye. Kadib markaa tagno Kungälv, dukaankan alaabta aan ku dejino, waxaa haddana sii tagaynaa Kungälv terminaalka ku yaalo. Alaab ayaa ka qaadaynaa, alaabtaasoo geen doono tuulo la dhahayo Kårby. Soo marka step by step ayaa iskula soconaynaa ilaa aan ka tagno tuulada fog ee Rönninge la dhaho. Hadda Kungälv waa imaanay. Waxaa waa 6:44. Alaabtaana u dejinaynaa, ma fahamtay saaxib? Shan baal waaye. Kadibna waxaa aadaynaa terminaalka. Hadda dukaanka waa ka dhammaanay, ma fahamtay saaxib? Terminaalka ayaa aadaynaa. Waa 1 saac iyo 9 daqiiqo, 1 saac iyo 10 daqiiqa terminaalkana laga reebay. Taas macnaheeda waxay tahay xoogaa waa daacna, ma fahamtay? Soo marka caadi laakiin waa ka gaaraynaa, saaxib. Tuulooyinkan ma arkaysaa, laamiga barafka ma ka xaaqaan, fahmino? Baqiilnimo meel ay ka gaareen, ma fahamtay? Ah, soo hadda Kårby u soconaa. Kårbina way kasii daran tahay Kungälv saa u malaynayo. Waa arkaynaa, saaxib. Kårby ma arkaysaa, saan ayay u eg tahay. Ah, waa dhiiqa caadi, dhiiqa caadi. Muxuu dhaha xariifka madaxtooyada ka imaadeen? Hadda waa dhiiqa caadi ee Kårby, ma fahamtay? Tuuladan Kårby la dhahayo waa sidaan, saaxib. Wadadan 70 waaye. Maxaa lagu socdaa? 45 lagu socdaa, saaxib. Waa iswaawaale, derbigaa ka baxee leeno. Waxaan ku noqonaynaa terminaalka Kungälv. Meeshaasa waxaa ka qaadaynaa wixii aa geen lahayn Rönninge, Rönninge oo alla, saaxib, fahmino? Meeshaasaa geenaynaa. Waa jasiirad doon imaanayso sagaa maxaa la 3 saac iyo 45 daqiiqo ayaa alaabta saaraa, ma fahamtay? Waa dhigaa, waa ka tegaa, ma fahamtay? So doontaasi waqtiga imaanayso inaa isku beega, ma arkino, waa muhiim. So marka waa inaa hadda ka gaaraa. Hadda waxaa waaye 1 saac iyo 49 daqiiqo. Maantana shaqada waqti horaa dhammeynaa. Waxaa rabaa inaa ka gaaro salaada Jimcaha, ma fahamtay? Maadaama ay tahay Jimcada ugu horeysa sanadka la tukanayo. Haddana Kungälv baa ka soo dhammaanay. Waxaa afka aadinaynaa marka hore magaalada Stenungsund ama tuulada Stenungsund. Highwayga siduu yahay weli ma arkin, ma fahmino? Saaka markaa kasoo degay kadib waxaa baraf badanaa dadooy, ma fahamtay? So Stenungsund aa aadaynaa, kadib waxaa aadaynaa Rönninge, kadibna waxaa aadaynaa ii sheeg Göteborg. So hadda waxaa aadaynaa marka hore Stenungsund. Highwayga mujeeda, saacad soo juq u yahay. Miga fiiraade, rootaayo caadi oo samaystay, ah, dhac, laba lug iyo laba lug waxa u dhexeeya male, ma fahanta? Waayo barafku uu aruuraa, ma fahmino? Labada dhinac uu ka aruuraa, lugta meesha maraysa uu ka dhamaanaa. Soo marka ilaahay nagu shartar, ma fahmino? Riskigeedu iska badan yahay maalmaha saan camal ee tahay. Baabuur kale oo gacanta kasoo baxaa kugu filan uu kugu dhaco, wax leesi noqdaan, ma fahanta? Ilaahay nagu shartiro. Fiiraade, waxbaa ka dhacay ujeedo.
Gaari baa laga qaadaa oo maleynaa oo meesha uga halaabay. Maskiin, waqtigan camal hadduu meelahan gaari kaaga halaabo, jawiga juurma saaxib, qabow waa sugay ninkaas intoo kaaga imaanaya, waa ogtaano. Waayo maanta camal dad badanaa baabuurta ka halaabaa, dadaa baabuurta meelo dhex uga damaayaan, ileen qabowga baabuur walba ma ka bixi kara, ma fahanta? Soo marka ninkan oo baabuurta qaadanaya asina waxaabaa shaqadiisa badanaysa, wuxuu ku dhahay sug saacad, 2 saac, nus saac, meeshuu joogi meeshaa joogta inay kala sii fogyihiina laga yaabaa. Soo markaasaa xanuun adina qabowgaasaa dhex fadhina. Haddii la rabo jaakad dhama wadatid, no fanaanadaas askaga soo baxda bes. Saan camal marka dhulka yaa maaragta, haddaad deganaan ku socotid, tartiibaa ku martid, wax ma kaa halaabaya. Laakiin haddaa iswaawaashid, gaariga sheelraa aa siisid, maarkino steeringkana wirif wirif aa ka siisid, wallaahi bilaa birtaa ka dhex baxee saaxib. Laakiin tartiibtaa saaxib, 70 haddee taa 50 iskaga soco, 50 haddee taa 30, 40 iskaga soco. Maxaa ku burinaya ade? Waab ujeedaa intee aaday haddaad duusho, meel aadays male. Tartiib isdeji saaxib, tartiibtaa, maxaa isku waale? Haddana meesha Stenungsundeeda imaaday, meeshaanaa kale ahanaa saaxib. Alaabta aa wada maarkan kala bar meeshaanaa ku dejinaa, mafahmino? Ilaa dhulka mabal xaaqimo, ilaahuna bixi. Waa imaaday Rönninge, ma fahanti saaxib? Meeshaana doonta ka baxdaa, hadda way baxday, alaabta waa la saaray. Soo meeshaaneetu waa meel iska qurux badan mida way qurux badan tahay. Dhinacaas kale jasiiradda ma arkaysaa? Jasiiradda inta xig dambe dhul waa moogtahay, xagga laga jasiiradda qofaa meeshaas degan ba saaxiibno. Soo xerkoo biyaha u dhawaaneynaa, maasha Allah, qoraxaa soo baxday, dhulkana baraf waaye. Soo fiir shimbiraha, fiir umista Ilaahay. Waxaan gaduudan ma arkaysaa? Guryahan gadgaduudan guryo caadi ma ahan. Guryaha wax lagu keedsado doomaha dadka iskale maarkin oo alaabta doomaha loogu talagalay ayay dhigtaan. Inta badan jasiiradaha ama meelaha maarkin oo doomaha la dhigo agtooda way ku yaalaan guryahan gaduudan ee dusha ka madow. Meesha wax keliya ku xuntaa mataqaanaa, waa meel iska degan, jawi degan, dad yaraa degan. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay baska saacadda hal mar ayuu soo maraa, doontaa saacaddii hal mar ayay soo martaa ama labadii saac mar soo martaa. Waa meel isku tasha caadi aan fahmino. Hadday wax kaa go'aan, dukaanka kugu dhow waxaa umaleyna dukaanka hadda alaabta wada inuu yahay 20 daqiiqa loo soconaa dukaankaas inuu yahay dukaanka kugu dhow. Farmashigna iskiilow Stenungsund oo tagaysaa, ma fahante? Soo marka way degan tahay, laakiin meel walba nimcadeeda iyo nusqaankeeda ayay leedahay. Göteborg hadda waa ku laabanaa markaa ku dhaho intaasoo kilomitir ayay ii jirtaa, 63 kilomitir. Waa muddo u dhigantaa adig 59 daqiiqa iska dheh, hal saac oo sidaan waddo sidaan waddo sidaa maa, laakiin yani laami sidaa yani barafkaa ka wadaan, fahmaysaa? Ay isuguusa saaxiib, salaada jimcahana inaa ka gaarsiiyaa rabaa, fahmina? Hal stop baa iga dambeeyo, halkaas stop baa kala tuuraa. Hadda fiir meeq saac waaye? Waa 4 saac iyo 3 daqiiqo. Let's go. Dukaankina waa geeyey, ma fahanta? Alaabta saaca baa waa hadda iyo hee magaalada Göteborg saac, ma fahmino? 4 saac iyo 19 daqiiqo waaye. So waxaa ku xisaabtamaa inaa Göteborg gaarigan garaashka la soo istaago 5 saac iyo 19 daqiiqo ugu dambeyn, haddaana kasoo hormarin. Inkastoo Ilaah naga ogyahay waddada wixii ka dhici doono, maadaama dhulka uu sidaan ujeed uu yahay, waddada wixii ka dhici doono aan la garanayn, ma fahamte? So marka Ilaah nagu shartiro insha Allah, laakiin salaada jimcaha inaan ka gaarno aa muhiimadda ah. Fiiriya baslahan, fiiriya, fiiriya baslahan, baslahan fiiriya. Wallahi bilaa ma kuu deganaya saaxiib, tartiibta waa isdeji kartaa le. Maxaa saas kuu diiday?
Soo waalaa ka war inaa ana waddada uga baxoo rabaa hooyadaa iyo yaa basle oo aqaanaa horta haa khaalida aqaanaa basle adi waay waxaan YouTube-keyga daabaa miska dhaaf aday kuu taalaa ani saanaa kuu galaa markaa luqmanka iskiigu hor imaano iskiifade. Waxaan fiiraaday adoo baabuur yar wadata ah, anaga oo 90 ku socon dabada kaa soo galeena. Allah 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 Allah, Cabdi Dheer istaaga gaaridaa saaxib istaaga. Ani baa ku dhaha Ingiriiska kiimaw meeshaa Sverige allaaniyow yaan jaalaha mujeeda waddankuu ka imaade aa idin tusinaa. Fiiriyaa intee ordoosaade aabbaa cune. Calaa kulli xaal Austria oo ka imaade, ma fahamtid? So ayaa ku qoran Austria waaye, kaas kaleeta Norway waaye, Norway eeda Austria. 5 saac iyo 40 waaye, ma fahmin oo shaqada waa ka soo baxay. So hadda waxaa sameynaa waxay tahay gurigeygaa tagaa, waa dhar bedelanaa, salaada jimcaha waxaa ku tagaa mataqaanaa igeyle, yani fakatax aa ku tagaa, ma fahmin, waa ka gaaraa saaxib. Hadda marka waxaa adeynaa masaajidka, salaada jimcaha ayaa soo tukanaynaa. Let's go. Meeshaasaa dhigta mujeedaa, meeshaasna waxaa ku suran hal xabo oo eh maxaa la qof handicapkiisu godkaasa u baneeyey. Anigii nasiibkii lacagtan waa u furta dii lii ganax waa lii ganax, hadaa lii ganaxne nasiibkii saaxib. Alxamdulilah saaxib, salaad jimcaha waa ka gaaray, khudbada qaybtii koowaad iyo qaybta labaad aa soo dhageystay. Alxamdulilah, jawiga juur waa, ma fahantay? So marka waxaad leeyahay saaxiibyaal oo jimco wanaagsan dee, waa ila soo shaqayseen, waa ila soo jahaadanteen, salaada isla aadna waa isla soo dukanay. Haddana waxaa waa xaafadda, ma fahantay saaxiib? Aan ugu dambeyna waxay noqotay waqtigii la qadayn lahaa. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin jimco wanaagsan meel walba oo caalamkan aa ka joogtiin, jimco wanaagsan aa idin leeyahay. Sanadkuu dhashay dadaalku meesha aa ka hayno, hooyaana sugaysa ku xisaabtama, aabbaana sugaya ku xisaabtama. Haddii aad weli kanaalkay subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe leh. Taa muuqaalka muuqaalama isku arki doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Cuskada rooba sarceeriyo wali dhagaxidiya qaro qawlka iyo curdankiyo.